Wararkii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo ciidamadii ugu badnaa soo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey iyo ciidamadan kumanaanka ah oo lagu soo bandhigay xerada weyn ee Gooja Cadde. Ciidamadan oo lagu qalabaynaya xeryahaasi oo wada diyaargarowgii ugu xoogganaa ee jiidaha iyo sidoo kale amni xaqiijinta magaalooyinka qaar. Maamulka Waqooyi Bari oo diyaarinaya kumanaan ciidamo oo ujeedooyin gaara xilligana loo adeegsanayo iyo go'aano culus oo la duldhigay ciidamada faraha badan, hub iyo gaadiid dagaal. Ciidamadan oo loo diyaarinaya inay ka qayb noqdaan amni xaqiijinta caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, halka kumanaan kale oo ka mid ah ciidamadan ay ku wajahan yihiin magaalooyin horleh iyo deegaano ay ka howlgalayaan ciidamadan oo diyaargarowgii ugu dambeeyey xilligan loo qaadayo. Madhaba in Ceerigaabo iyo deegaano kala duwan oo qayb ka tahay xuduudaha gobolada Sool iyo Sanaag ay ciidamadana si weyn u gaarayaan, iyadoo diyaargarowgii dagaal ay ugu xoogganaan loo dhammaystiray qalabaynta xooggan ee ciidamadan iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu soo bandhigay ciidamadan xerada weyn ee Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ah. Xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari dhowaan uu sheegay in tallaabada ugu horeysa ciidan oo u qaadayo gobolka Sanaag, xuduudaha dowlad goboleedka iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Xogo culus oo tilmaamaya in ciidamo badan oo Waqooyi Bariya loo diyaarinayo gaaridda deegaano horleh iyo deegaanada xuduudaha gobolada Sool iyo Sanaaga. Ciidamadan oo badi ka yimid xeriyo tababare ciidan oo loo qaadayo tallaabooyin culus iyo go'aano ciidan oo hor leh, iyo ciidamadan oo haysta tababaro culus iyo qaarkooda oo dhowaan tababaradii ugu xoogganaa ee kumaandoosa qaarkood ku qaatay xeryaha kala duwan ayaa loo diyaarinaya howlgallo qorshaysan iyo sidoo kale amni xaqiijin. Maamulka Waqooyi Bari oo kordhinaya cududa ciidan ee maamulka iyo diyaargarow xoog leh aan horey loo arag oo ka socda xeryaha kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Xilli dhowaan taliya Cabdimadoobe kumanaan ciidamaha uu soo bandhigay maalmo ka hor awoodda ciidamadaasi oo cabsi weyn laga muujiyey, iyo ciidamadaasi oo soo bandhigay tababaro casriya, dhoolatusyo xooggan oo aan horey loo arag iyo tallaabooyin kale. Xogii ugu dambeeyey soo bandhigidda ciidamadan awoodda badan, diyaargarowga ciidan ee ciidamadan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee kumanaanka gaaraya iyo halka ay ku wajahan yihiin oo xogihii ugu dambeeyey laga helay, tallaabooyinka culus ee la duldhigay iyo xogihii ugu dambeeyey xilligani deegaanada qaar ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir marka hore oo halkan sabskraib dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey maamulka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigay kumanaan ciidamadii ugu badnaa oo diyaargarow xooggan wada iyo tallaabooyin ciidan oo loo qaadayo kumanaanka ciidamaha ee si weyn lagu diyaarinayo mid ka mid ah xeryaha ciidan ee ugu weyn dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, si gaar ah xerada Gooja Cadde oo lagu soo bandhigay ciidamada faraha badan oo qaarkood diyaargarow xooggan loo qaadayo. Sidoo kalena halkaasi ay ku soo bandhigeen saraakiishii ugu sareeyey hoggaanka ciidamada militariga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Ciidamadan oo kumanaan ayaa lagu soo bandhigay xerada weyn ee Gooja Cadde oo muddo dheer kadib lagu arkayo kumanaanka ciidamaha ee lagu soo bandhigaya halkaasi. Ciidamadan ayaa la tilmaamaya in lagu qalabeynayo xeryahaasi, sidoo kalena uu ka soconayo diyaargarowgii ugu xoogganaa ee ku aadan jiidaha iyo amni xaqiijinta magaalooyinka qaar sida magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo lagu diyaargaroobayo amni xaqiijinta iyo sidoo kale xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee dhowaan ka dhacaysa magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ay gaarayaan madaxa iyo mas-uuliyiin ka mida dowladda federaalka, ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka, oo la filayay in ay deegaanadaasi gaaraan maalmaha ama toddobaadyada soo aadan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Ciidamadan lagu qalabeeyey xeryahaasi oo wada diyaargarowgii ugu xoogganaa ee jiidaha iyo amni xaqiijinta deegaanada iyo magaalooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa xilligan la siinayaa tababaro kooban oo ku aadan amni xaqiijinta iyo sidoo kale qalabeyn xooggan oo xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ay u qaadaysa ciidamadaasi. Maamulka Waqooyi Bari ayaa toddobaadyadii iyo bilihii ugu dambeeyey waday diyaarin kumanaan ciidamo oo si weyn loogu diyaarinayay xeryaha kala duwan.
Sida xerada ee Samakaab ee gobolka Sool oo si weyn halkaasi loogu diyaarinayay, sidoo kalena lagu soo bandhigay kumanaan ciidamada dhowaan, halka maalmo ka hor sidoo kale ciidamadii ugu badnaa lagu soo bandhigay xero lagu magacaabo Dhuumoodle oo ka mid ah xeryaha ugu weyn ee gobolka Cayn oo taliya Cabdimadoobe uu ku soo bandhigay kumanaan ciidamo ah, kuwaasi oo awoodda ciidan iyo ujeeddada tababar ee ciidamadaasi si weyn cabsi looga muujiyey. Si gaara xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka mid ah Somaliland ayaa ciidamadaasi ee si weyn cabsi uga muujiyey, iyaga oo tilmaamay in ay muhiim tahay in lala socdo ujeeddada ciidamadaasi awoodda leh iyo baaxadda ujeeddooyin tababar oo ay qaadanayeen ciidamadaasi muddo dheer. Tallaabooyinkan ciidan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa ku soo aadaya kadib dib u doorashadii hoggaanka dowlad-goboleedka Cabdiqaadir Firdhiye oo tallaabada koowaad xilligan siinaya dhisidda iyo diyaarinta kumanaankan ciidamaha oo toddobaadyadii ugu dambeeyey si weyn loogu qalabeynaya deegaano kala duwan, iyo diyaargarowgan uu ka bilaabay xeryaha qaar ee deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari oo ciidamadan xoogga leh ee diyaarinaya ayaa markan u qaadaya tallaabooyin iyo ujeedooyin gaara oo ku aadan jiidaha deegaano badan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Ciidamadan oo loo diyaarinaya inay ka qeyb noqdaan amni xaqiijinta iyo sidoo kale markaasi howlgallo deegaano kala duwan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, halka inta badan ay ku wajahan yihiin magaalooyin iyo deegaano horleh oo xuduudaha, sida xogaha qaar lagu helayo. Madhaba in Ceerigaabo ciidamadan xooggan ee lagu daabulayo? Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in ciidamadan oo inta badan u badan ciidamo gaar ah, sidoo kalena haysta tababaro laba nooca, in qaarkood ay ku wajahan yihiin deegaanada qaar sida gobolada Sool iyo Sanaag, si gaar ah deegaanada xuduudaha xiga, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyada oo si gaara dhanka iyo magaalada Ceerigaabo saacadihii ugu dambeeyey ay gaareen mas-uuliyiin iyo xildhibaano sarsare oo deegaan doorashadoodu tahay gobolka Sanaag kana mida dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay diyaargarow ciidan iyo sidoo kale tallaabooyin go'aan oo ciidamadaasi ay u qaadayaan, iyada oo diyaargarowgan ee iyo dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee kasoo kordhaya dhanka iyo sidoo kale duleedka magaalada Laascaanood iyo deegaano kala duwan saacadihii ugu dambeeyey lagu soo bandhigay kumanaankan ciidamo ah. Diyaargarowgan ciidan ayaa u muuqanaya ee markaasi diyaargarow dagaal iyo qalabayn dhammaystiran oo si xoogan ciidamadan loogu qaadayo, iyada oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari State Soomaaliya ay arrintan ee u qaadayso kumanaankan ciidamaha ee lagu soo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey, xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee dib loo doortay Firdhiye dhowaan uu sheegay in cudud ciidan iyo mid dhaqaale uu isugu geynayo magaalada Ceerigaabo. Uu sheegay inay tahay tallaabada ugu horeysa ee u qaadayo ee gobolka Sanaag, sida uu ka dhawaajiyey ololihiisii doorasho iyo sidoo kale kadib dib u doorashadiisii, sidoo kalena ee muddo markaasi uu sheegay in uu diyaarinayay qorshihii Ceerigaabo ciidan ee u qaadi lahaa hogaamiyaha dhowaan dib loo doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Sidoo kale xogo culus ayaa tilmaamaya in ciidamadan faraha badan ee kumanaanka ee saacadihii ugu dambeeyey lasoo bandhigay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay u diyaarinaysa gaaridda deegaano xuduudda, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaaga, iyada oo deegaanadaasi si gaara ay ciidamadan xooggooda loo geynayo, xilli deegaanadaasi aysan horay ugu xooganayn ciidamada xuduudaha sida gobolada ee Sool iyo Cayn oo inta badan saldhigyada ugu waaweyn iyo sidoo kale fariisimaha ciidan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ay ku leedahay deegaanada halkaasi oo ciidamadan ay si weyn u gaarayeen. Xogaa ayaa tilmaamaya in ciidamadan ee lagu qalabeynaya xeryahan, sidoo kalena lagu soo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey, ay tahay labada ujeedo ugu weyn ee ciidamadaasi: amni xaqiijinta magaalooyinka qaar sida magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo madaxdii ugu sareeyey dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin fara badan ay ku wajahayeen si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaalada Laascaanood iyo deegaanadaasi oo dhowaan uu ka dhacayo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, iyo sidoo kale gaaridda deegaano xuduudaha oo xilligan ay kasoo kordhayaan xiisado dagaal iyo dhaqdhaqaaqiyo, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in dhanka iyo deegaanada ee ku beegan xuduudaha dhanka iyo gobolka Sool, gaar ahaana.
Bariga ee ku beegan Boocame iyo deegaanadaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka soo kordhayaan. Sidoo kale dhanka iyo gobolka Sanaag iyo Ceergaabo ayaa sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan in ciidamo kala duwan dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ay u qaadayso, taasi oo diyaargarowgii ugu xoogganaa xilligan ay ka bilowday deegaanada qaar iyo xeryaha ciidan ee deegaano kala duwan. Ciidamadan ayaa haysta tababaro culus ee lasoo bandhigay qaarkood, iyaga oo dhowaan qaarkood ka soo baxay tababaro ciidan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyaga oo tababaro ciidamada gaarka ee kumaandooska qaba, sidoo kalena loogu diyaariyey howlgallada qorshaysan iyo sidoo kale gaaridda deegaanada jiidaha kala duwan ee halkaasi. Maamulka Waqooyi Bari ayaa bilihii ugu dambeeyey kordhinaya cududa ciidan iyo diyaargarowga xoogga leh ee ku aadan tababaridda ciidamo fara badan, hub iyo gaadiid dagaal oo lagu qalabeynaya ciidamadaasi, sidoo kalena u qaadaya go'aano hor leh oo ciidamadaasi si weyn loogu xaqiijinayo amniga guud iyo baahiyaha deegaanada xilligan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu tilmaamay inuu u qaadayo tallaabo ciidan oo muhiim u ah, sida uu ka dhawaajiyey hoggaanka dib loo doortay iyo ololihiisii doorasho ee dhowaan uu ku dhawaaqay. Ciidamadan lasoo bandhigay ee bilihii ugu dambeeyey tababarada xooggan ku jiray ayaa qaarkood dhoolatusyo xooggan soo bandhigay kadib ciidamo maalmo ka hor uu soo bandhigay taliya Cabdimadoobe. Sargaalkan ciidamada ee tababarka u qaabilsan Waqooyi Bari ayaa ciidamo dhoolatusyo aan horey loo arag sameeyey dhowaan soo bandhigay, kuwaasi oo si weyn awoodooda ciidan iyo sidoo kale tababaradooda ay mas-uuliyiin ka mida Somaliland shaki weyn geliyeen, sida xildhibaan Garuuji oo sheegay in ciidamadaasi ujeedada loo tababaray iyo awoodda ciidan ee dholotyada ciidamadaasi ay tahay kuwo halis weyn ku ah Somaliland, siduu hadalka u dhigay, iyada oo diyaargarowga ciidan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay si weyn ugu qaadayaan xilligan deegaano kala duwan.